Fanaanka Sharma Boy sidoo kale ninka lagu magacaabo Xuseen Ooji oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ku nool Maraykanka, ayaa saacadihii soo dhaafay baraha bulshada aad u haysta dagaalkooda, iyadoona labadani shaqsi ay hawada usoo marinayaan hadalla aflagaada. Wiilka lagu magacaabo Xuseen Oji ayaa haatan soo bandhigay muuqaalo dheeri ah, kuwaasoo ku saabsan fanaanka Sharma Boy xaaskiisa Malyumaanka, taasoo labada shaqsi markii ay isdagaaleen uu dhankaasi ka soo maray, iyadoona baraha bulshada ay aad u haystaan muuqaalo laga baahiyey fanaanada Malyumaanka. Ninkan ayaa sheegay in Malyumaanka ay hore ula seexatay wiilka lagu magacaabo Maslax Mideeye, taasoo mar la sheegay in fanaanka Sharma Boy uu furay sababahaasi darteed, sidoo kalena uu hayo muuqaal ayadoo marqaameysa laga duubay oo ku sugan Islii. Waxaana fanaanka Sharma Boy oo haatan dagaal aad u xoogan uu kala dhexeeya ninkan lagu magacaabo Xuseen Oji, kaasoo inta badan caan ku ah inuu ku dhegdhego dadka baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo magac ku leh, iyadoona aan la ogeyn labadaana shaqsi dagaalkooda halka uu ka bilowday. Balse waxaana fanaanka Sharma Boy sidoo kale Xuseen Oji dagaalkooda uu soo noqday dhowr jeer, iyadoo haatan uu marayo meel xasaasi ah. Waxaana fanaanka Sharma Boy haatan la-yahay hadalkiisa, iyadoona ninkani uu saacadihii lasoo dhaafay uu isdaba joog ah leefaf usoo fadhiisanayay, sidoo kalena uu kaga hadlayay waxyaabo ku saabsan Malyumaanka iyo sidoo kale fanaanka Sharma Boy. Xuseen Oji wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool Maraykanka, sidoo kalena halkaasi inta badan lagu arko isagoo leef ka soo gala. Wuxuuna ninkani caan ku yahay inuu qabsado dadka baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo kasoo baahiya waxyaabo ceeb ah iyo sidoo kale waxyaabo been abuura, isagoona inta badan ninkani uu ahaa nin inta badan u gafay diinta Islaamka, waxyaabo dhowr ah oo liddi ku ah diinteena Islaamka ka sheegay, isagoona ninkani aan la ogeyn sababaha ugu dhego dadka baraha bulshada caanka ah. Waxaana dhowr jeer leefaba uu ka soo muuqday laga arkay isagoo ku dhegan dad baraha bulshada caanka. Xuseen Oji sidoo kale fanaanka Sharma Boy ayaa horay u dhexeeyay dagaal aad u xooggan, kaasoo sababay in fanaanka Sharma Boy uu soo qaaday hees lagu magacaabo Farxi Oromo, taasoo baraha bulshada aad u gurgishay. Sidoo kalena markii lagu dhaho wiilka lagu magacaabo Xuseen Oji Farxi Oromo ama lagu soo hadal qaado ama la shido heestaasi, uu dadka uu la dagaali jiray, iyadoona arrinkaasi jawaab uu ka bixiyey Xuseen Oji uu soo qaaday hees lagu magacaabo Shamso, taasoo iyadoona baraha bulshada aan ku lahayn wax saameyn ah. Wiilkan ayaana inta badan looga adkaaday dagaalka dhanka baraha bulshada, waxaana fanaanka Sharma Boy uu yahay mid aan lagu karin dagaal dhanka afka ah, wuxuuna inta badan heesihiisa raabka ay u badan yihiin kuwa uu kula dagaalamayo dhalinyaro kale oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo ay isqabteen, isagoona ninkani qofkii uu qabsada oo dhulka la jaro. Wuxuuna codka iyo sidoo kale ereyada maskaxdiisa ka soo maxata oo inta badan meel uu ku saaraa dhalinyarada kale ee baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo kusoo xooma. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haysta dagaalka labadaani shaqsi, iyadoona dadka qaar ay arrimahani siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Xuseen Oji ayay dadka ku tilmaameen inuu yahay mid aan hadalkiisa wax qiimeyn aansan lahayn, inta badan lagu yaqaano inuu iska hadlo balaa micno darro ah. Waxa uu ku tuuran yahay sidoo kale meesha uu ka jeedo iyo waxyaabaha uu sheegaya aan la kala ogeyn, balse waxa uu soo baahiyey muuqaal ku saabsan gabadha lagu magacaabo Malyumaanka, taasoo ku sheegaysay in aysan waxa ay guurka ka hore ay ku sameyn weysay iyadoo laqaba aysan samayn doonin, iyadoona Sharma Boy la sheegay inuu markaasi ay ahayd oo ku eedeeyey inay la jiifatay fanaanka Maslax Mideeye, kaasoo saaxiibo dhow ahaayeen wiilka lagu magacaabo Sharma Boy, oo waqti aad u dhow oo safar oo ku maqnaa uu la sii joogay.